Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa BG Media. Waa habeen Jimco ah, bishu waxaa weye 25, 2021-ka, bishii lixaad. Haddaynu soo qaadano qaabkii iyo nidaamkii markaasi doorashadii aynu kasoo sheekaynay qeybtii labaad ee ku saabsanayd sida kuraasta loo kala helay ama ay kala ahaayeen xilligaasi, 33-ka kursi oo lagu saleeyay doorashadii aynu kor kusoo sheegnay ayaa waxay ahaayeen: degmada Laascaanood shan kursi, degmada Ceerigaabo shan kursi, degmada Borama waxay ahayd shan kursi, degmada Berbera waxay ahayd shan kursi, Burco waxay ahayd lix kursi, Hargeysana waxay ahayd toddoba kursi. Sidaas ayay 33-ka kursiba markaasi ku yimaadeen, maadaama doorashadaasi halkaasi ay kasoo bilaabantay, waana taa lagu dhufto 2.5-ka ay ku timi 82-ka. Inagoo xagga dambe ku sharaxi doonaa markaynu ka gudubno arrimahan aynu doonayno bulshada da'yartii inay wax kala socdaan in intii aynan gobonnimada qaadan ay jireen xisbiyo, doorashooyin, nidaam markaa maamul oo markaa ka jiray jamhuuriyaddii markaasi Ingiriiska wuxuu xukumayey ee la odhan jiray Somaliland Protectorate. Run ahaantii, markaad eegto taariikhda daayarta, waxaa ka maqan waxyaaba fara badan, taasoo aan doonayno bal inay wax ka faa'iidaystaan ama ay wax ka garowsadaan ogaanshaha dalkooda maraaxilka uu soo maray, maadaama aanay wax badan kala socon. Haddaba waxaa doorashadaasi sanadkii 1960-kii la codeeyey tii oo aan markaasi weli dhammaystirmayn howlihii diiwaangelinta iyo tirakoobka, waxaana dalka oo idilka codeeyey tiro ka yar 82,000, oo sitayn hore kusoo sheegnay ahayd 81,375. Waa lixda gobol ee iminka Somaliland ka kooban tahay xilliga intii ka codaysay. Dhowr arrimood ayaa sababay in tirada codaysay aada u yaraato. Ta koowaad haddii aynu soo qaadano sababta ay u yaraatay oo ah in ragga oo kelihii ay ahaayeen kuwa markaasi codaynaya. Ta labaad ee markaas iyadana yareysay nambarka waxay ahayd in dalka oo idil laga codeeyey 150 goobood oo keliya. Ta saddexaadna waxay ahayd in afar goob doorasho oo aan tartanka ka dhicin oo aan laga codayn, oo ay markaasi iyadana ay ku yimaadeen hab markaa guud oo dee gacantaaga. Ta afraad oo ah in da-da codbixintu ama xilligaasi da-dii bixinaysay codku qofka ugu weyni uu ahaa 18 sano qof ka weyn, wixii ka yari markaasi may codeynayn, waa 18 jir iyo wixii ka weyn, oo markaa ah ragga oo khali oo aanay haweenku ku jirin. Haddii aynu dib u eegno daldalooladii dhacay sanadkii 1960-kii ee aan lagu salaynin diiwaangelinta iyo tirakoobka, waxay nooga muuqanayay faraqa weyn ee u dhexeeya tirada ka codaysay goob doorashooyinkii horey guddidu usii qoondaysay in mid walba laga soo doorto hal qof. Waayo, tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano 33-kii xubnood ee lasoo doortay, waxaa dalka Somaliland loo qaybiyey 33 goob doorasho oo mid waliba uu kasoo baxayay hal xubin oo lasoo doorta, waxayna ka koobnaan lahayd in dalka loo qaybiyo 33 goob doorasho oo istira leh. Waayo, tii oo aanu diiwaangelintii u horseedi lahayd tirakoobka aanu dhammaystirin ayaa la go'aansaday in doorashada la gudagalo. Guddidii markaasi doorashada ee la magacaabayna waxa ay hab qiyaas ah un ay ku salaysan ay u qaybisay dalkii 33-kii goob doorasho. Marka dib loo eego tirada codbixiyayaasha goob doorashooyin kasta, waxaa si cad u muuqanaysay qaladka lagu saleeyey qaybintaasi doorashooyinkii ka dambeeyey ee sanadkii 1964-kii iyo tii 69-kii. Waxaa sii socday uun qaladaadkii hore u dhacay oo aan dib loo sixin. Dadka badanaa kasoo horjeeda aragtida koowaad ee aynu iminka sharaxaadeeda ku guda jirnay ee diidan in lasoo hadal qaado qaybtii 60-kii waxa ay u badan yihiin kuwa markaasi u arka in la dulmay gobolka ama degmada ay kasoo jeedaan, taasoo dad badan rumaysan yihiin in wixii maalinta la ogolaado ama wixii waqtigaasi la ogolaado ay si ku meel gaadh ah aan dib loogu sixi doonin ee laga dhigan doono wax rasmi ah ama muddo dheer jiitanta oo aan halkeeda laga soo qaadin. Haddaynu halkaa kasii wadno arrimahaasi ama aynu kasii amba qaadno, waxay ku saleynayeen jiitankii hore usoo dhacay, waxaana suurtagal ah in dadkaasi diidan aragtida koowaad ee 1960-kii ay door bidayaan labada aragtiyood ee kale ee golaha la horkeenay. Hase ahaatee, waxaa marxaladda lasoo waa marxalad yacni aynu kasoo gudubnay oo lasoo maray oo dalkeenu kusoo dhaqmay, oo dad badana oo arki karaan in si ku meel gaar ah oo xadidan laga sii duulo si marxaladaha kala guurka ah loo gudbo.
Taasi waxay ahayd aragtida koowaad ee markaasi xilligaasi taalay golaha oo intii Somaliland la dhisay ama dib u curashada Somaliland ee golaha lagu soo doortay beeluhu ay aragtiyaha haysteen. Aragtida koowaad baynu halkaa kusoo afmeerayna. Balta labaad aynu bilowno. Qofka lagu soo xulay xubnaha golaha wakiilada ee maanta jira waxa uu ku salaysnaa habbeeleed. Bal haddaba aynu aragtida labaad ee ku qotonta habbeeleedka iyadana la fagurno. Waxaanu habkani soo maray laba shirbeelood oo ka kala dhacay Boorama iyo Hargeysa. Waa markii aynu dib u curashada Jamhuuriyadda Somaliland ama dalkeena dib ugu soo noqonay inagoo aanba qaadayna nidaamka dimuqraadiyadda ah ee maanta dalkeena ka hirgalay. Haddaynu soo qaadano haddaba shirbeeleedkii Boorama, shirkii Boorama ee sanadkii 1993-kii beelaha Somaliland oo idili ku heshiiyeen ayaa aasaaska u qotomiyey in golaha lagu sii xulo habbeeleed. Waxaa shirkaasi lagu sameeyey laguna ansixiyey axdi qarameedkii dalka lagu soo xukumayey muddadii u dhexaysay sanadkii 93-kii ama 1993-kii ilaa 97-kii. Waxa uu axdi qarameedkaasi qeexayay laba gole oo sharci dejin ah oo kala ah guurtida iyo wakiilada, oo mid waliba tiradiisu ay dhammayd 75 mudane. Shirgudoonkii shirkaasi ayaa loo xilsaaray inuu maamulo xubnaha beeluhu u soo gudbinayaan. Beelaha shirayaana waxa ay ku heshiiyeen saamiga beel waliba ku yeelato 75-ka kursi ee golahu ka koobnaan doono, inkastoo aanu beelaha qaarkood saluug badani ka marnayn. Xubnihii shirka ka qayb galay ee lahaa awood codaynta ama codka lahaa kana koobnaa 150-ka xubnood waxaa dhammaantood loo aqoonsaday xubnihii baarlamaanka ee labada aqal, waa guurtida iyo baarlamaanka, ee axdi qarameedka ogolaaday. Waxaana loo kala qaybiyey laba gole oo mid waliba tiradiisu noqotay 75 qof, isugeynteeduna ahayd 150, halka ay maanta ka tahay midkiiba 82, isugeynteeduna ka tahay 164. Hase ahaatee beelaha ayaa markii dambe qaar bedelay, waxaana muuqatay in markii hore uun xiise weyn oo tartanka keena loo haynin xubinnimada golaha. Shirbeeleedkaasi Boorama ka dhacay waxa uu ahaa mid si habsami ah oo aan faragelin dowladeed ku jirin. Madax dhaqameedyada iyo odayadu waxa ay ku lahaayeen kaalinta buuxda habka shirka loo qabanayo iyo qaabka uu u socday shirku. Qaabkii ay markaa beeluhu u qaybsadeen 75-ka xubnood ee golahu ka koobnaa waa sidan markaasi aynu soo qaadan doono. Tiradii beelaha lagu qaybiyey 75-ka xubnood ee golaha wakiilada shirkii Boorama ee sanadkii 1993-kii. Haddii aynu soo qaadno qaabkii beeluhu ay ugu qaybsadeen, beesha koowaad haddaynu soo qaadno waxay qaadatay oo Habar Jecla ah 11 kursi. Beesha labaad oo Samaroona waxay iyaduna qaadatay 11 kursi. Beesha saddexaad oo Dhulbahanta ah waxay qaadatay iyaguna 10 kursi. Habar Awal waxay qaateen 8 kursi. Arab waxay qaateen iyaguna 7 kursi. Beesha Ciise iyaduna waxay qaateen 5 kursi. Beesha Ciidagale iyaduna waxay qaadatay 5 kursi. Beesha Warsangeli waxay qaadatay 5 kursi. Beesha Habar Yunisna waxay qaadatay 4 kursi. Beesha Cimraan waxay qaadatay 3 kursi. Beesha Ayubna waxay qaadatay 3 kursi. Toljecle beelahaan iyaduna waxay qaadatay 3 kursi. Dadka laga tirada badan yahay xilligaasi laguma darin qaybintaasi. Saas ayay markaa 15-ka 75-ka xubnood ee golaha wakiiladu ay markaasi ahaayeen. Waayo shirbeeleedkii kaa ku xigay oo isna Hargeysa ka qabsoomay sanadkii 1997-kii ka dhacay Hargeysa waxa uu soo afjaray dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday muddadii u dhexaysay sanadihii 1994-kii ilaa 96-kii ama 1996-kii. Wuxuuna shirkan sidii kii Boorama oo kale ku salaysnaa habbeeleed xubnaha shirka ka qayb galay lagu soo xulay. Waxaana shirkani uu kasoo qayb galay 350 xubnood oo ergaya oo ay kamid ahaayeen 150-kii xubnood ee shirkii Boorama ka qayb galay. Hase ahaatee wuxuu shirkani kaga duwanaa kii ka qabsoomay Boorama in dowladdii Somaliland ku lahayd faragelin xooggan. Waxaa shirkaasi dib loogu eegay cabashadii beelo markaasi salugsan tiradii loo qoondeeyey shirkii Boorama. Waxaa kale oo shirkani xubno cusub u ogolaaday beelaha laga tirada badan yahay oo aan hore xubno ugu lahayn qaybta hore 75-ka ee baarlamaanka ka koobnaa. Qaabka cusub ee uu shirkani wuxuu ku qaybiyey beelaha Somaliland waa sidan hor markaasi iyaduna aynu hoos kusoo qaadano. Tiradii beelaha lagu qaybiyey 82-ka xubnood ee golaha wakiilada ee shirkii Hargeysa ee sanadkii 1997-kii. Haddaynu beeshii ugu horreysay ku bilowno ee Habar Jeclo, waxaa laga siiyey 11, beesha Samaroona 11, Dhulbahante waxaa laga siiyey 10 ay ku jirto markaasi xubinta Fiqishin ah, Habar Awalna 8, Habar Yoonis markaa waxay ahayd 7, beesha Arab waxay ahayd 7, Ciise waxay ahayd markaasi 5, Haddii la kuroya qaybaha kale ee markaasi beelahu iyaguna waxay ka kala koobnaayeen sidan aan soo wado, waxaana ka mid ahaa beesha Ciidagale oo iyaguna shan lahaa, Warsangeli oo iyaguna shan lahaa, Cimraan oo iyagu saddex lahaa, Ayuub oo iyaguna saddex lahaa, Toljecle oo iyaguna saddex lahaa, dadka laga tirada badan yahay oo iyagana la siiyey afar, halkaasoo ay markaa ku timi golaha wakiilada ee xilligaasi beelaha lagu soo doortay oo u dhigmay 82 xubnood. Qaabkii haddaba haddaynu soo qaadano ay beeluhu u soo xuleen xubnihii golaha way kala gedisnaayeen, mana jirin dariiqo cad oo loo wada raaci karo. Sida la ogsoon yahay, marka habeeleedka waxaa lagu soo xulay dadka ku abtirsada beeshaasi oo idili kamay tala bixiyeen ee waxaa markaasi badi hawsha berigii hore loo deyn jiray odayada ugu waaya aragnimada badan. Waxaase shirkii ugu dambeeyey ee ka muuqday in odayada iyo dowladdu ogoshahay ee beeshaasi kaalinta ugu xoogan ee xulashada ay la wareegeen. Marka waxaa wada maamulay xukuumaddii uu Cigaal hogaaminayay iyo odayaashii beelaha iyaguna markaa buddiga u ahaa. Si kastaba arrinku ha ahaadee, xubnihii golaha ee habeeleedka lagu soo xulay waxay ahaayeen kuwo u xilsaaran sharci dejinta dalka, wuxuuna dastuurku siiyey awoodo ay ka mid ahaayeen inay ansixiyaan wasiirada iyo madaxlaamaha dowladda, sidoo kale inay ansixiyaan barnaamijka dowladdu ku shaqaynayso, heshiisyada caalamiga ah ee ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Sidoo kale baarlamaanka oo isku jira ayaa dowladda u ogolaanayay in dalka la geliyo xaalad degdeg ah, waa marka labada aqal la isku daro. Waxayna muddadaasi qabteen howlo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ka qayb qaadashada dastuurka iyo hirgelinta sharciyada xisbiyada, doorashada iyo dhaqaalaha iyo wixii lamid ah. Waxaa xusid mudan oo iyadana aynu soo qaadan doono guud ahaan in ay dadkii markaasi kusoo barbaaray barashada aqoonta shisheeyuhu ay dhowr iyo toban sano ee ugu dambeeyey kororsadeen barashada bulshadooda, dhaqankooda iyo qaab dhismeedka beelahaba, kuwaasi oo xilliyadii hore ay aad ugu yareed aqoonta ay u leeyihiin bulshada, dhaqanka iyo beelaha Somalilandba. Waayo muddadii yaraanta ee ay markaasi kusoo barbaari lahaayeen barashada dhaqankooda waxa ay ku jireen dugsiyo ay ka baranayeen aqoon shisheeye ama waxbarasho shisheeye ku qotonta oo dibadda inooga timi. Sida la ogsoon yahay, xubnihii golaha wakiilada waxaa laga soo xulay dad kusoo barbaaray barashada aqoonta shisheeye, taasoo ay dastuurku qeexay in golaha wakiilada xubin uu ka noqon karo uu haysto ugu yaraan shahaado dugsi sare. Xubnihii golahuna waxa ay fursad u heleen, maadaama lagu soo xulay habbeeleed, in ay kororsadaan aqoonta qaab dhismeedka beelaha Somaliland, taasoo yeelan karta weji waxtar iyo mid waxyeelaba. Sidoo kale waxaa kobcay aqoontii xubnaha ee dhaqanka iyo bulshada Somaliland. Aqoon kororsigaasina waxa uu mid ka dhashay ka qaybgalka shirarkii nabadeynta beelaha, shirarka ay ka talinta Somaliland iyo shirar kale oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaana si joogta ah dalka uga socday doodo iyo arrimo markaasi kala duwan oo ku saabsanaa bulshada iyo dalkaba, taasoo xubnuhu si joogta ah ay uga qayb qaadanayeen. Sidoo kale doodihii golaha ka dhex socday ayaa u kordhiyey codkarnimo, taasoo ay markaasi dareemeen dadweynaha Somaliland ee dalka shisheeye ku nooli marka ay soo booqdaan xubno ka tirsan golahu oo ay markaa yidhaahdaan, "Waar hebel muxuu markaasi afdilaacsaday?" Waxaa intaasi dheereed in markaa xubnimadii golahu awoodsiisay kororsi aqoonta habka baarlamaanku u shaqeeyo, taasoo qofkii dadaalay ee howlaha golaha ka socday isku mashquuliyey uu ku helay waayo aragnimo weyn oo la xidhiidha habka baarlamaanku uga howlgeli karo bulshada Somaliland oo dhaqan ahaan u howlgeli jirtay qaab ka duwan habka loo soo dhigtay dhaqan kale oo shisheeye ah. Waxaana suurtagal ah in xildhibaanimada qaarkood ay ka midho dhaliyeen iswaafajinta labadaasi aqoonood ee kasoo kala jeeda labada dhaqan ee kala duwanaa, iyaga oo dhaqan walba kasoo qaatay arrimaha bulshada Somaliland ugu faa'iido ama ugu faa'iidada badnaa ama faa'iidada u leh. Marxaladda kala guurka ee markaasi lagu gudbayo habkii beelaha ee golaha wakiilada waxaa muuqata in loo bislaaday oo markaasi dadku ay noqdeen qaar u bisil howlahaasi kala duwan ee ay gacanta ku hayeen. Aragtida labaad ee xubnaha ka tirsan golaha wakiiladu soo jeediyeen ee ah in doorashada lagu saleeyo tirada maanta gobol waliba ku leeyahay golaha waa tallaabo hore looga soo qaaday halkii hore ee la taagnaa ee ahayd in habbeeleed lagu soo xulo xubnaha. Haddaynu markaas soo qaadano tiyo markaasi taasi ay jirto, waxaa haddaba iyaduna isweydiin mudan in qaabkani uu noqon karo mid ku qotoma xaqiiqo dhab ah oo gobolada wax loogu qaybiyo. Waxaa hubaal ah in xubnaha golahu ay ku salaysnaayeen qaab beeleed ah.
Ku salaysnayn qaab hab beeleed ah, taasoo markaa beeluhu ku heshiiyeen sidii loo qaybsan lahaa xubnaha golaha. Bal aynu la soconno qeybaha dambe ee soo socda, qaybta afraad haddii la yidhahdo. Waxaynu kasii ambaqaadi doonaa halkan si ay bulshada daayartii ugu aragto, waxna uga hesho taarikh nololeedkii, geedi socodkii Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay. La soco qaybta dambe.